Qaar ka mid ah saraakiisha guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley, siyaasiyiin iyo cuqaal ka soo jeeda gobolkani ayaa hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee la wareegay talada dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay maanta maalintii koowaad ay madaxweynaha ka yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku guulaysta waxa laga rajaynayo oo ah inay Somaliland mideeyaan, inay Somaliland horumarka maanta madaxweynaha Siilaanyo soo gaadhsiiyey hore usii qaadaan, inay waddankan wax ka qabtaan oo dhaqaalaha wax ka qabtaan oo dhalinyarada wax u qabtaan oo dadka wax u qabtaan oo ay ummadda mideeyaan baa laga rajaynaya. Ilaahay ha u fududeeyo, xil weyn baa fuulay. Waxaan leeyahay, Ilaahay ku guuleeyey xilkaasi.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay xilka doorashada. Waxaa kaloo hambalyaynayaa labada xisbi qaran ee laga guulaystay.
Diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Kulmiye iyo dhammaan bahweyntii reer Kulmiye siday uga howlgaleen, siday u soo saareen xisbigooda Kulmiye. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa reer Gabiley oo noqday gobolkii guusha sida horeba loo yidhi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa.
Loon farayaa gobolka Gabiley la isku tilmaami maayo, waayo Muusaa sheegay, wuxuu yidhi gobolka Gabiley waa Muuse, Muusena waa Gabiley. Taa intaasaan kaga tegey. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Ducaa intaasay ku dhammaanaysa.
Marka Muuse iyo Cabdiraxmaan waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo oo ay ka soo baxaan xilka loo dhiibay oo ay cadaalad muujiyaan. Runtii waa laba musharax oo aynu ku ognahay waayo aragnimo xukun. Si gaara u hambalyeynaya gobolka Galleyda iyo guusha, markaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halka lagu guulaysta waa Gabiley.
Hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay inay dalka hogaamiyaan 5ta sannadood ee soo socda.
Waxaan filayaa ducada loo ducaynayana Muuse maanta dardaaran uma baahnay, waa nin waayo araga, ducuu u baahan yahay.
U diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Codkii ugu badnaa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in iyagana maanta wax la yidhaahdo.
Garoobay doorashadii iyo kaambeynkiis fiican u galay oo nabad.
Waa Cabdirashiid Baalgoray, SBC TV, magaalada Gabiley.